بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إخوتي الكرام، أخواتي الكريمات، xalqadii 12aad baynu maraynaa barnaamijkeennii barakaysnaa Ramadaan Kariim. Xalqadii shanaad ama habeenkii shanaad ee Ramadaan waxaynu ka akhrinay tilaawada kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu, walaalayaal, sheegnay tilaawadu inay laba nooc u kala baxdo. Ta hore baynu nidhi waa tilaawa lafdiya, akhriska lagu ku dhawaaqeeda iyo akhriskeeda iyo fadligeeda iyo waxaa marka xalqadaa taasaynu kaga sheekaynay. Ta labaadna waxaynu nidhi waxa weeyaan akhriska xikamkiisa in la barto, la rumeeyo, akhbaartiisa la dhuuxo, axkaamtiisa la fahmo, wixii laynagu amray aynu qaadano, wixii laynaga nahiyey aynu ka joogsanno. Taasna waa arrinta labaad ee tilaawadu ay gelayso. Markaa taas aynu caawa insha Allahu tacala aynu ka hadlaynaa. Marka xalqadani basically waxay support garaynaysaa ama ay ku lifaaqan tahay xalqadii shanaad ee tilaawadda Qur-aanka ka hadlaysay. Noocani markaa, walaalayaal, ee tasdiiqda iyo la rumeeyo waxa weeyaan waa gaayadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ama sababta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa usoo dejiyey. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak, kitaab barakaysan baanu kusoo dejinay, waayo liyadabbaruu aayaati, inay u fiirsadaan, ay fahmaan, ay dhuuxaan aayadaha kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waliyatadakara ulul albaab, si ay cibro ugu qaataan dadka cuquusha wanaagsan iyo maskaxda fiican leh. Salafu saalix, Ilahay raalliga ka noqdee, Qur-aanka markay baranayaan way baran jireen, waanay rumayn jireen, waanay tabiqi jireen axkaamtiisa tatbiiq kaamila, tatbiiqdaasoo ka duulaysa caqiidad wanaagsan iyo iimaan fiican oo wanaagsan. Qaala Abu Cabdiraxmaan Asulami, Abu Cabdiraxmaan Asulami, Ilahay naxariista, qaala wuxuu yidhi: xadathana aladiina kaanuu yaqru'uuna alqur'aan, waxaa nooga warramay qolooyinkii Qur-aanka na bari jiray, Cuthmaan ibnu Cafaan wa Cabdullahi bni Mascuud wagayruhuma, annahum kaanuu idaa tacalamuu, markay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka bartaan 10 aayadood ayay hakin jireen, ay sugi jireen, may dhaafi jirin 10-ka aayadood, xataa yatacalamuuha, intay baranayaan, wayaclamuu, ay u bartaan, maa fiiha min alcilm, wixii cilmi ku sugan, waalcamal, iyo wixii camal looga baahan yahay. Aqiimuu, waa sameeya, uutuu, laa, ka joogsada, kan qabta, amaro badan fara badan baa aayadihii ku jireen. Qaaluu fatacalamna alqur'aan waalcilm waalcamala jamiican, waxaanu baranay bay yihahdeen markaa Qur-aankii iyo cilmigii iyo camalkii lagu farayey intaba mar baan wada baranay. Markanay ka wada farxasheen, ridwaan ullahi tacaala calayhim. Marka noocaa tilaawadii waa nooca baraadha qofka bani aadamkii ay hormarayso iyo qofka bani aadamkaa sacaadadiisaba ka wada, ama qofka bani aadamka shaqaagiisa iyo meel xun inuu ka dhaco, walciyaadu billah. Faima yaatiyanakum minii hudan faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, waa ki Ilahi subxaanahu wa tacala yidhi. Fi tafsiir Ibn Abi Xaatim inuu sala Allahu calayhi wasalam luuqyadii Maka maalin ka mida isagoo sekadihii Madiina, fasamica cajuuzan, cajuuz buu maqlay akhriyaysa, waturadid hal ataaka xadiidu lgaashiya, taqifu cindaha, way ag istaagaysaa, haddana ku soconaysaa hal ataaka xadiidu lgaashiya, markaas haddana istaagaysaa hal ataaka xadiidu lgaashiya. Markaasaa khitaabkana nabigu waad ogtihiin, khitaabku waa lirasuuli sala Allahu alayhi wasalam, khitaabka kaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iska leh. Fawadaca ra'sahu yabki, madaxiisu hoos u dhigay isagoo murugaysan. Qaala nacam ataanii, nacam ataanii, nacam ataanii, hal ataaka xadiidu lghaashiya, ghaashiye iyo qiyaamihii ma lagaga sheekeeyey baa lagu yidhi Nabi Maxamedow. Dee xadiiskaasi nabigu u socdaa soo maaha? Aayaddan iyadii baa gurigeeda ku akhrisanaysaa. Nacam ataanii buu yidhi, way ii timid, way ii timid, way ii yimid, way ii timid buu yidhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam. Waman acrada can dikri buu Ilahay yidhi, qofka dikrigayga kasii jeesta, qofka kitaabkayga iyo Qur-aankayga iyo amarkayga kasii jeesta, fa ina lahu maciishatan danka, nolol cidhiidhiyaba qofkaasi wuu ku noolaanayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamahana waxaanu soo xashiraynaa, aanu soo saaraynaa isagoo indhala oo dama. Qaala rabbi, wuxuu yidhi Rabbigayow, Ilaahaygayow, lima xashartanii acmaa, indhaan qabay, maxaad indhalaan igu soo saartay? Qaala kadalika, taasi sabab waxay u tahay atadka aayaatunaa fanasiitaha, aayadaha iyagii baad kasii jeesjeesatay oo diiday ood maqli weyday. Fakadalika alyowma tunsa, ayuu Ilahay yidhi.
Fanasi wakadalika alyawma tunsa, sidaas leeg baa maanta adigana lagu ilaabaya on dan laga lahaaneyn. Marka waxay aadaad sheegeen qof abaalmarinta qofka Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqo ee rusulkiisa ka baqa, Ilaahayna subxana watacaala weyneeyey, in abaalmarin wanaagsan ay tahay, baraar iyo sacaado iyo wanaag ay u sugnaatay. Kuwa kasii jeejeestay ee ku qosqoslay ee diinta waxba kasoo qaadi waayey ee dadka diinta Ilaahay subxaana watacaala sida fiican u raacay ku qosqosla ee la yaaba ee dhaafdhaafa ee magacyo u bixiya, dadkaasna in arrimooyin waaweyn oo kulkululi ay sugayaan ay taasi sheegtay. Ay ugu yar tahay in iyagoo indhala ay soo babaxayaan. Qofka baniadamka haddaanu caqiidad fiican lahaynna camal fiican lama imanayo. Caqiidada iyo camalku way wada socdaan. Caqiidada hadday caqiidad xun tahay, camalkaaguna camal xun buu noqonaya. Caqiidada qofka baniadamka hadday caqiidad wanaagsan tahay, camalkiisuna camal wanaagsan ayuu noqonaya. Kadalika waa inaad ogaataa in jirkaagu maalinta qiyaamaha markhaati kuu noqonayo ama kugu noqonayo. Markay hadlaan jirkaagu uu dhan hadlaya, faraagu way hadlayaan, lugaagu way hadlayaan, bawdadaada hadlaysa, farjigaaga hadlaya, meel walba hadlaysa. Maxaa hadasheen markaa tiraadaad qabsatid ee lagu fadeexadeeyana? Waxay ku odhanayaan qaaluu antaqana Allah, maanan hadalayn anagu, laakiin antaqana Allah, Ilaahay baa naga hadasheeyey, Ilahay baa naga dhawaaqeeyey ayay odhanayaan. Alladii antaqa kula shay, kii Ilaahay kii caza wajallana abuuray ee wax walbana ka dhawaaqeeyey jalla wacalaa. Waana ogtihiin dadka cusaadii maalinta qiyaamaha iyagoo foorara inay madaxooda ku soconayaan. Markii nabiga la weydiiyey, lagu yidhi siday madaxooda ugu socdaana, wuxuu yidhi Ilaahaygii subxaana wa tacaala qofka baniaadamka adduunyada isagoo jooga cagihiisa ku socodsiiyey, ku tallaabsiiyey, maalinta qiyaamaha Ilahay waxba kuma aha in qofkaasi uu madaxiisa ku socon doono, walciyaadu billah. Waman jaa bisayi'ati falaa yujza aladiina camiluu sayi'aati ilaa ma kaanuu yacmaluun. Qofkii xumaanta la yimaadana qofka dadkaasi abaalmarintooda xumaanta xumaanteedii ayay kadalika ay noqonaysaa. Arrimo afar arrimood oo waaweyn baan jeclay inaan si degdega u taabto. Oo taarinta ugu horeysa, walaali, waynaynu ogaanaa kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacala inoo soo dejiyey waa kitaab hidaaya, waa kitaab hanuunin. Yadcuuka lilhidaaya, inaad hanuunsanaatid buu kitaabkaasi kugu amraya. Wuxuu kugu amraya inaad naftaada ka badbaadiso naaru jahannam. Wuxuu kugu amraya inaad gurigaaga ilaaliso, ood mujtamacaaga lacnada Ilahay ka ilaaliso, ood Ilaahay subxana wa tacala cadhadiisa ka ilaaliso. Wuxuu kugu yeeraya, kugu baaqayaa iljanna iyo raaxo. Wuxuu kaa ilaalinaya, ku leeyahy iska daa waswaas alkhanaas ayuu leeyahay, naga daa oo iska ilaali. Arrinta labaad, Qur-aanku walaalayaal qadiyad walba wakhtigeedii xaqeeda ayuu siiyaa. Tawxiidka saynu ognahay, tawxiidku waa caqiidada bani aadamka, waa wax bani aadamka noloshiisaba hagaajiya weeyaan. Qadri weyn buu Qur-aanka kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala siiyey. Kiibada ama xanta laba aayadood bu Ilahay ama saddex aayadood bu Ilahay kaga hadlay. Namiimadii isku dirka aayad baa lagaba Ilahay inuu kaga hadlay, hamaazi mashaa'in binamiim oo kale. In codka la naaquso aayad baa laga yaaba inuu kaga hadlay. Tawaaduca marka la soconayo sida aayadda Luqmaan oo kale aayad baa laga yaaba inuu kaga hadlay. Ama alasaas usus alkubraa, asaasiyada waaweyn, tiirarka waaweyn ay ka mid tahay iimaanka billahi subxana wa tacaala, uu tawxiidka ka mid yahay, ay salaadu ka mid tahay, ee cadaaladu ka mid tahay, qadri ka weyn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Taasna waa tii labaad. Sa saddexaad, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala malii'un bisunan alkowniya, sunanka kowniga ah ee qaacidooyinka, qaacidooyin fara badan oo go-an ayuu Qur-aanku leeyahay. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin waa qaacida go-an. Caaqibada iyo talada wanaagsan ee hadhow tolo iman doonta waxay noqon doontaa talada dadkii muttaqiinta ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ka baqay. Marka caaqibadooduna caaqibo wanaagsan bay tahay. Waa kow, waa qaacida thaabita. Ina Allaha laa yahdi kayda alkhaa'iniin, Ilahi subxana wa tacaala ma hagaajiyo fakaraadda iyo maskaxda dadka khaa'iniinta ay ku fakarayaan. Ina Allaha laa yuslixu camal almufsidiin, Ilahi subxana wa tacaala ma salaaxiyo, ma hagaajiyo, ma wanaajiyo, ma waafajiyo camalka dadka mufsidiinta ah ee xun. Wagayriha min alaayaat kadalik. Intaasi waxay sheegayaan in Ilahi subxana wa tacala qawaacid thaabita ay kitaabka Ilahi subxana wa tacala ay kusoo arartay. Nabigu alayhi salatu wasalaam fi xadiidi Abi Malik Alashcari qaala sala Allahu alayhi wasalam: alqur'aanu xujatu laka aw calayk. Qur-aanku ama xujad xaggaagaa buu noqonayaa ama xujad kaa soo horjeeda oo calayka ayuu noqonayaa. Wa qaala Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud ilah raala ka noqday, wuxuu yidhi: alqur'aanu shaafic mushafac, faman jacalahu amaamahu qaadahu ila aljanna, waman jacalahu khalfa dahrihi saaqahu ila annaar. Qur-aanku waa shaafic, waa mushafac, mid ku shafaaco qaadaya. Qofka hortiisa dhigee, guidance ka dhigee, dabagalaana Jannada iyo khayraadka ayuu qofkaa gelinaya. Qofka dhabarkiisa dhiga ee dan ka yeelan waayaana naarta, walciyaadu billah, ayuu qofka baniaadamkaa gelinaya. Waxaynu akhrisanaynaa kutub ka sheekeynaysa biographiga, sida hebel biographigiisa, Obama ama hebel ama hebel biographigooda. Waxa laga yaabaa in habeen oo dhan kusoo jeedno oo in habeen oo dhan akhrisano, oo Bill Clinton ama kheyro, aynu xaggaasuu maray, jaamacaddaasuu ka soo baxay, ee gabadhaasay sheekaysteen, may isguursan, tu kale uu kaga baxay, tan kale uu guursaday. Aynu raggaa biographigooda aynu akhrisanayna ama noloshooda, waxaa laga yaabaa inaynu xafidno uu ka soo baxay, wuxuu qabsaday, wax allaalay wixii noloshiisa ku saabsanayd oo dhan, intuu caruur leeyahay, wakadalika wagayrihi. Waxaa laga yaabaa arrin yaroo muhiima aad u aragtid ba inaad laba khad iyo saddex layn inaad hoos dhigtid, laakiin markaad Qur-aanka u timaadid in yar baa akhrisata kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala, in yar baa akhrisata. Haddii la akhrisatana in yar baa tadaburta oo micnihiisa dhuuxiisa u tagtaa oo fahantaa. Khaalid ibn al-Waliid, Ilahay raallia ka noqday, saxaabigii jaliilka ahaa ee futuuxaat, sayfullahi almasluul, sayfta Ilaahi subxana wa tacaala ee diyaarka ahayd ayuu ahaa, radia Allahu tacala canh. Markuu weynaaday uu sariirta jiifsaday, akhada almusxaf, habeen iyo maalin wuxuu akhrisan jiray kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Wuxuu odhan jiray: Shaqalanii aljihaadu can alqur'aan. Jihaadkii baa Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala waan mashquulkan jihaadkii ku noqday baan Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala aan waqti u waayey. Ma odhanin American Idol baan waqti ayaan daawashadiisa, waqti ayaan daawashadiisa hawadeed baan Qur-aanka waqti waayey. Ma odhan British Got Talent iyo wixii la mida ayaan eedhe waqtigii isaga hawadii aan waqti waayey Qur-aanka. Ma odhan. Jihaad fi sabiili illah, futuuxaat fi sabiili illah ayuu waqti u waayey. Waqtigan xaadirka waxaad arkaysaa dhalinyaro badan, ilaa man raxim Allah, inay noloshoodiiba ay siday u heesi lahaayeen, siday kubad u ciyaari lahaayeen, in naadi kalabyada mid isugu qori lahaayeen ay waqtigoodii ku lumiyeen, ay daawanayaan 20 nin ama 20 dumar oo is yimid oo qaaqda hayo baratamaya oo mid walba kale codkiisa leegayo: codkaaga u dhuubay, codkaaga ma fiicna, kaloo soo gal. Qaaqdaasay adahayaan. Wax allaale waxay cod hayaan iyo waxay sheegayaan haba yaraatee ma jirto. Hadday xitaa iyaga qiimo la leedahay dhexdooda, inagu muslim baynu nahay, in qofka muslimkii uu ka tarafuco waxyaalaha bilaa micnaha ee gaalada iska ilaaliyo, aanu waqtigiisa ku luminin, ayaa kadalika inaga waajib inagu ah. Ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aankani qofka bani aadamka ah meeshiisa toosnayd ee wanaagsanayd ayuu qofka u jeedinayaa. Yahdi lilatii hiya aqwam, tii ugu toosnayd xagga caqiidada walaalayaal, tii ugu toosnayd xagga cibaadada, tii ugu toosnayd xagga economiga iyo iqtisaadka. Diinta Islaamku waxaa economy ku dhacay ee dhibaatada taagan, haddii dastuur islaamiya la raaci lahaa, maanta dhibaatooyinka financialka ah ee adduunyada haystay madaxa isagu wada dhufteen may dhacdeen. Haddii ribadan iyo xaaraantan la joojin lahaa, la isku dayi lahaa in systemka islaamka ee xalaasha ah wax lagu wado, haddii lagu wadi lahaa oo la wada implement garayn lahaa oo la qaadan lahaa, waxaan aaminsanahay oo muslim badan ay aaminsan yihiin in maanta dhibaatada iyo crisiskaa dhacay iyo dadkaa bilaa shaqada noqday inaanay jirteen from the beginningka. Marka Qur-aanku walaalayaal waa dastuur complete oo mutakaamila. Fiihi shifaa linnaas, shifaa buu Ilahay ku sheegay. Mubaarakun buu Ilahay subxana wa tacala ku sheegay. Siraat lmustaqiim buu Ilahay subxana wa tacala ku sheegay. Xablullahi almatiin buu Ilahay subxana wa tacala ku sheegay. Nuuran buu Ilahay subxana wa tacala ku sheegay. Ruuxan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku sheegay. Qofka Qur-aanka yaqaana waxaa lagu oranaya: iqra wartaqi faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Qofka kitaabka yaqaana ee Ilaahay subxana wa tacala dartii adduunyada ugu akhrisan jiray ayaa lagu oranaya: soco, akhriso, darajadaadu waxay ku istaagaysaa halkaad ilaa aayaddaad garanaysid inaad ku joogsatid. Marka culamadu waxay yidhahdeen taasi waa Qur-aanka qofku xafidsan yahay ee maaha buga laga akhriyayo, waayo saynu ognahayba jannada fi saxiix in jannada masaaxiif ma leh, jannadu kutub Qur-aan laga akhristaa ma leh, laga akhristaa ma leh. Marka nusuustay sheegaysa in Qur-aanna jannada jiraan ma jirto. Marka taas waxaynu cadaynaysaa marka la leeyahay akhriso oo soco, wixii aad xafidsanaad korka ka haysay ku akhriso oo ku soco weeyaan. Markuu imaamku aayad akhriyayo, naftaada weydii: man anzala hada alkalaam? Hadalka ayaa walaalayaa soo dejiyey? Wamaada yuraadu fi hada alqur'aan? Qur-aankana maxaa looga jeedaa? Wama almatluub? Maxaa laynooga baahan yahay? Qur-aanku wuxuu soo degay iimaan, Qur-aanku wuxuu soo degay walaalayaal caqiido, Qur-aanku wuxuu soo degay siyaasad, mucaamalad, akhlaaq iyo suluuk. Dad baa imika odhanaya Qur-aanku siyaasadda shaqo kuma leh. Waana qofku hadduu diinta yaqaano, diintuna waa meel, siyaasadduna waa meel. Ninka wadaadka maxaa kadeeday? Wadaadku muxuu siyaasadda ugelayaa? Waa la yidhahdaa, wadaadku muxuu siyaasadda ugeli waayey? Yani shuruuddan odhanaysa qofka siyaasigii waa inaan wadaad noqonin, xaggaa lagu hayaa? Ma jirto. Waxa weeyaan siyaasadda, bal bilcaks, qofka wadaadka Ilahi subxana wa tacala ka baqanaya isaga ka cadaalad badan qof aan wadaad ahayn, isaga ka cadaalad badan qof aan diin lahayn.
Laakiin wadaadka in loo qaato si kale loo fahmo maaha. Islaam baa beri lagu yidhi, "Imsaad carruur leedahay?" Markaasay tiri, "Waxaan leeyahay saddex caruura, saddex iyo saddex caruura iyo wadaad," bay tiri. "Waxaan dhalay," bay tiri, "saddex caruura iyo wadaad." Sidii wadaadku uu yahay wax mid dayuurad soo raacay oo kowkab kale ka yimid ama planet kale ka yimid. Maana adigu dhalin dee maa tiraahdo afar baan dhalay, maxaa keenay saddex iyo wadaad? Walciyaadu billah. Ayib, Qur-aanku markuu kuu sheekaynayo waa cajiib. Tawxiidku kaala hadlayaa, tawxiidka isagoo kula hadlayaa ayaa wuxuu u duulayaa salaada. Haddana wuxuu kugu soo noqonaya yowm alaakhir iyo qiyaama isagoo kaaga sheekeynaya. Haddana uu ka tegayaayo waxaa laga yaabaa haddana jihaadka uu kaaga sheekeeyo. Fi saxiixayn fi xadiid Ibni Cumar inuu qur-aanka khatimi jiray habeen walba, maalin walbana soomi jiray, reerkiisana uu iska ilaalin jiray. Gabadhiisaa dabeetana u tagtay nabiga alayh salam, waxay u tagtay aabihii Camr bn Alcaas. Camr bn Alcaasna khayru lbariyati waaska albashariya ayuu arrintii dacwadii le waa ashtakee u geeyey. Dabeetana wuxuu Camr baa u yeedhay, wuxuu Cabdullahi bn Camr baa waxa u yeedhay nabiga, wuxuu ku yidhi: "Ina liahlika calayka xaqa," reerkaagu xaq bay kugu leeyihiin. "Wa ina linafsika calayka xaqa," naftaaduna xaq bay kugu leedahay. "Wa ina lidayfika calayka xaqa," qofkaad kusoo martiyeyna xaq buu kugu leeyahay. "Facti kula dii xaqin xaqah," nin walba xaqiisa uu kugu lahaa. Si Caaisha radi Allahu tacala canha markii nabiga alayh salatu wasalaam khuluqiisa iyo akhlaaqdiisa laga waraystay, waxay tiri radi Allahu tacala canha: "Kaana khuluquhu lqur'aan," khuluqiisu wuxuu ahaa kitaabka Ilaahay, qur-aanka buu ahaa khuluqiisu. Islaamkuna hoosumuu dhicin, diinta islaamka hoosumay dhicin marka loo eego kiristanka iyo Yuhuudda iyo majuuska. Ilaa iyo marka qofka banaadamkii qur-aankii laga hijrooday ee qur-aanka Ilaahay laga fogaaday. Walidaalika casrigii toddobaad wuxuu ahaa casrigii ugu badnaa ee islaamku dhibaatada ku dhacday, ee majuuskii iyo tataarkii iyo maquulkii ay muslimka isugu soo xoog sheegteen. Maktabadii Baqdaad ku taalay iyo Baqdaad waatii intaasoo qof la dilay, waatii intaasoo kitaab la baabiyey. Dhibaato weyn baa berigaa dhacday. Laakiin asbaabada ugu weyn ee berigaa u dhacdayna waxa weeyaan kitaabka Ilahi subxana wa tacala laga hijroodo, laga fogaaday. Kitaabka Ilahay haddaynu akhrisan weyno, aynu ku camal fali weyno, aynu tadabburi weyno, aynu micnihiisa fahmi weyno, waxaad ogaataan in khasaaro maalintaas ay inoo biloobmayso, halaag maalintaa inoo biloobmayo, qiyaamo iyo qabrina xisaabtiisu kadalika ayna sugayso. Marka qur-aanka waa inaynu ku tashanno, aynu ogaano inuu yahay masdarkii bararkeeni iyo sacaadadeennii. Haddaynu tamasukno, ilaashano, xukunka dhexdeenna waanu isaga noqdaa, inaynu ka dharagno haba yaraatee maaha. Allahuma arzuqna tilaawata kitaabika xaqa tilaawa. Allahuma ajcal alqur'aan alcadiima rabiica quluubina ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا ودليلنا إليك وإلى جناتك جنات النعيم. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, ka daawo saafifilms.com.